ከዛሬ ጀምሮ የክልል ልዩ ኃይል የሚባል አደረጃጀት መዋቅር የለም።
Fayl Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Ethiopia, ayaa markiisii ugu horreeyay la hadlay saxaafadda tan iyo markii ay soo baxeen qorshaha lagu kala dirayo ciidamada deegaanada dalkaasi Ethiopia ee loo yaqaano Liyu Bolis ama Liyu Haylka. Birhanu oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Federal Booliska ee Addis Ababa, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen saraakiil militari, kuwa sirdoon iyo xubno ka mid ah xukuumadda Addis Ababa, ayuu ku sheegay in gebi ahaanba la kala dirayo ciidanka maanta laga bilaabo ay hirgalayso qorshaha kala dirista ciidanka, kuwaasoo uu sheegay in saddex doorasho la siiyey: inay ku biiraan militariga, inay federal police ku biiraan iyo inay booliska madanigaba noqdaan. Birhanu waxa uu sheegay in ciidanka qaabdhismeedkoodii la burburiyey, darajooyin aysan lahaan doonin, sidoo kalena ayba tababaro dheeraad ah iyo aqoon kororsi dib loogu furi doono.
ከዛሬ ጀምሮ የክልል ልዩ ኃይል የሚባል አደረጃጀት መዋቅር የለም፣ አይኖርም፣ የለም። ተጠናቋል ስራችን።
Laga bilaabo maanta ma jiri doono ciidamo gaar ah oo ay yeelan doonaan deegaanada.
አሁን የምንሰራው ስራ ካሁን በኋላ የተንጠባጠበ ነገር የማስተካከል
Darajooyinkoodii iyo qaabdhismeedkoodiiba waan kala dirnay. Waxay dhammaan ku kala biirayaan ciidamada militariga, kuwa federaal booliska, booliska caadiga.
ነገር፣ ወደ የምድቡ የማጓጓዝ እና የማስገባት፣ ምድቡ ላይ የገባውን ደግሞ ስልጠና orientation የመስጠት፣ የፖሊስ ስነ ልቦና እንዲላበስ የሚያደርግ ስልጠናዎች መስጠት፣ ተደናግሮ የተንጠባጠበ መልሶ ማስገባት
Ma jiri doonto ciidamo u hubeysan sida militariga oo u tababaran sida militariga oo ka awood badan ciidamada dalku lahaa. Waxaan arrintan ugu guurnay waa hal cudud ciidan oo uu dalku yeesho oo ah ciidanka qaranka, hal meelna la isugu wada duwo dhammaan ciidamada qaranka. Ciidanka gaarka ee deegaanada ee ku biiraya booliska madaniga, dareyskii booliska madaniga ayay xiran doonaan, waxaana toos u maamulaya komishinka booliska deegaanadaasi.
አይነት ስራዎች ናቸው የሚቀሩት። ስለዚህ ልዩ ኃይል የነበረው አሁን በየገባበት ምድቡ መከላከያ የተባለ ወደ መከላከያ ይሄዳል፣ ፌዴራል ፖሊስ የተባለ ወደ ፌዴራል ፖሊስ ይሄዳል።
Sidaasna shaqadii amniga gudaha degmooyinka ayay ula wareegi doonaan. Kuwa federaalka ku biiray iyo kuwa militariga ku biirayna waxaa loo sameyn doonaa dib u habeyn, waxaana loo furi doonaa tababaro dheeri ah iyo aqoon kororsi dhanka ciidanka.
የክልል የተባለው ደግሞ እንደ ፖሊስ act ያደርጋል። አዛዥ የተባለ ወደ መከላከያ ይሄዳል፣ ፌዴራል ፖሊስ የተባለ ወደ ፌዴራል ፖሊስ ይሄዳል።
Sidoo kale kuwa booliska madaniga iyaguna waxay qaadan doonaan tababaro iyo aqoon kororsi dheeri ah.
የክልል የተባለው ደግሞ እንደ ፖሊስ act ያደርጋል። አዛዡ የፖሊስ ኮሚሽነር ይሆናል። በልዩ ኃይል ስም ከቦታ ወደ ቦታ የሚንቀሳቀስ፣ በልዩ ኃይል ስም ተልዕኮ የሚቀበል፣ ግዳጅ የሚቀበል ኃይል አይኖረንም ማለት ነው። ስለዚህ አደረጃጀቱ የመከላከያ ሰራዊት አለ፣ የፌዴራል ፖሊስ አለ፣ የክልል መደበኛ ፖሊስ አለ፣ የክልል ሚሊሻ አለ። ይሄ ነው።
Dhowaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kulan uu la qaatay ciidamada gaarka waxa uu ku sheegay iyagoo wata darajooyinkooda, qaab dhismeedkooda iyo mushaarkoodii ay qaadan jireen in nidaamkooda dib u habeen kooban lagu sameyn doono oo aysan jirin wax iska dhimi doona qaabka ay hadda yihiin.
Iyo dib u habeynta waxay tahay horta aanu kala saarno oo macnayno. Baabi'intu waxa weeye ciidankani wuu kala tegey, ninba meel baa lagu daray, qaarna shacab baaba laga dhigay, mushaharkoodii, darajooyinkoodii, agabkoodii, howlgalladii ay ku jireen, mas'uuliyaddii ay hayeen, tasiilaadkii ay haysteen, waxba kama jiraan wey, waa la baabiyey. Saasaan u aqaan. Intoodiiba way haysanayaan oo shaqooyinkii ay hayeenna way haynayaan ee amniga gudaha inay sugaan ah, darajooyinkoodiina sidoodii bay u jirayaan, mushaharkoodii iyo muxuu ahaayey tasiilaadkoodii iyo waxay u baahnayeen sidii buu ahaanayaa.
Birhanu Jula, sida aad muuqaalkaba ka dheehanayseen, wuxuu noo sheegay war ka duwan warka Mustafa Cagjar. Deegaanka Amxaarada oo u muuqday mid ay ka gadoodeen qorshahani ayaa la qabjabiyey, cagahana dhulka loogu dhuftay, waxaana hadda ay u muuqataa Amxaaradu kuwa kasoo dabcaya mowqifkii laablakaca ahaa ee ay ciidanka ku dhaqaaqeen, walow meelaha qaar ay ka jiraan dibadbaxyo kooban.